Yeeridaan idin yeedhnay, wicitaankii iyo waktigaa ku timaadeen waa ku mahadsan tihiin. Ujeeddada isbaatikeena maanta waxa weeye, waxaanu ummadda ka uga u qeexi doonaa warkii shalay ka soo yeedhay shir guddoonkii shirkii golaha dhexe, shirweynihii saddexaad ee xisbiga ee dhammaaday. Hadal shalay saxaafadda ka soo daayeen iyo go'aamo ay iyagu ku kooban oy soo daayeen. Waxaan doonaya inaan caddeeyo inaan sharciga xisbiga meel ka waafaqsanayn. Qodobada ay ka hadleen badankoodu may ahayn wax shirki soo qaaday iyo go'aamo shirki leeyahay. Sideedaba shir guddoon shir weyne wuxuu shaqeeyaa awoodda yahay waa inta shirku fadhiyo. Markuu shirku dhammaado dee shirku wuu dhamaado, shir guddoon maaha. Markay shirka guddoominayaanna hawsha ay qabtaan maaha awood iyagu ay leeyihiin oo shirka ku leeyihiin. Waxay ururiyaan hal doodaha, go'aamadii, isuduwaddii, hadalka way qaybiyaan. Markuu shirka xidhmay waxaa laga sugaayey inay go'aamadii shirka oo wada ogeydeen oona wada ogeyn, saxaafadii adduunka laga daawanayey, ay soo ururiyaan. Waxaa kaloo anigu aan u oggolaaday guddoomiye ahaan, maadaama aanay liistadii golaha dhexe soo hoyanin oo ay ahayd inu shirku soo hoyato, inay soo ururiyaan iyadoo loo raacayo shirka xisbiga, sharciga xisbiga sida u dhigaayo, kabacdina ay noo keenaan, deetana aanu hubinno inay sharciyaddiina waafaqsan yihin, khilaafna aanu ka jirin. Sidaana uu golay dhexe aanu ku bilaabma hawshiisi. Waa ogeydeen shirku waxa uu go'aamiyey laba qodob. Wuxuu doortay guddoomiye, afar ku-xigeen iyo xoghay. Wuu codeeyey, waa la hayaa, layskuma khilaafsanaa. Shirku wuxuu kordhiyey 100 xubnood oo golaha dhexe lagu daray oo loo codeeyey. Shirka go'aamo kaloo ka soo baxay iyo doodo kaloo ka dhacay iyo ajando kaloo ka dhacay midna ma jirin. Waa wada joogteen. Wuxuu go'aan noqdaa ilaa aqbalaa marka shirku codeeyo ee la intaasaa ogolaatay, intaasaa diiday. Wixii lagu doodayaana waa in sidaa loo helaa. Shan qodob oo aan midna shirkii soo qaadin ayay ku sheegeen inuu shirkii go'aamiyey. Ku raagi maayo ragga dambe ee sharciyada yaqaana sheegay. Waxaad moodaa siday maanta idaacadaha qaar sheegayaan ama dadku waa dareemayo khilaafku miyuu soo jiitamayey, haddana dib uu bilaabmay, haddana dib uu bilaabmay. Waxaa loo aanaya, waxaa la yidhaahdaa waxa ishaya xukuumadda iyo xisbiga. Waxaan doonaya inaan caddeeyo xukuumadda waxaa guddoomiyaha u ah xukuumadda madaxweynaha iyo ku-xigeenka, labadaba xisbigana laga doortay. Madaxweynaha wax arrin oo intaan isku aan isku diiday ma jirto, ixtiraam badan oo haya, mana qabo inay xumaanay xaggiisa kaga imanaysa xisbiga. Maaha erey siyaasiya, maaha mid kale u qancinayo, waa dhab. Laakiin waxaa jira golaha wasiirada rag badan oo ah oo afartaa sannadoodba ka dhex wada xisbiga iyo xukuumadda khilaafaad. Ka hadli maayo maanta, waktigeeda la gaari doonaa. Anugu intaasaan kusoo koobayaa, waxaan gudbinayaa Maxamed Kaahin, ku-xigeenkooda.